Facebook bay isticmaalayaanoo jaamacaday ka soo baxeenoo dadkii reer miyiga laa la odhan jiray tolla iyo Habar Jeclo ee qoriga qaatay ma jiraan. Amoodi wixii inay jiraan.
Good.
Waxa weeye nin waliba waa ilbaxo, isagaa doonaya inuu waago, isagaa doonaya inuu midda kale marka khadku ka dhaqaaqo ee internet ku dhaqaaqaaba madaxu xanuuna.
Waay.
Niman dagaal gelaya maaha, niman qori qaadanaya maaha, niman tolloaya yeelaya maaha, niman lagu shaqaysanaya maaha. Adiga og jiidda hore cidima joogto, afar reer miyiga baa jooga iyo afar degaane.
Sax.
Haye, soco, maxaad ii sheegaysay?
Adeero, waxaad ka warantaa adiga ina Kaahin halkii aas kala qaadeen markaad wasaaradda arrimaha gudaha maxaad ka ahayd?
Arrimaha gudaha da wax kaa security-ga anaa haystay, ma garad?
Waaye.
Dee waxa weeye ummadda dadka intii kalena waa la soo daynayaa, waxbaa la tarayaa. Habar Jalana wuxuu yidhaha celiya, celiya, celiya. War Habar Jalana hadee celiya, boqor burgooda baa ka maqraatiya oo la yidhi celiyaan ku yidhi lama celinaya, soo daa. Iyana Cala Carab iyana Dhuux Yare ayaa ka maqraatiya.
Waaye adeerow, ina Dhuxyare eegeg, ina Dhuxyare waa lugjiida, uu iska kiin raqaayo, waan ogahay. Lacag fara badan buu ka qaataa ina Kaahine.
Dee ina soo ina reer xidhu qabaayo ina Maxamuud Biixi Axmed.
Dee soo ma ogi. Haye.
Marka waxa weeye
Isaga lama celiya, albaabada u furan.
Marka wasaaradda, war wasaaradda dhan uu joogo Habar Jeclana wax kuma taro. Habar Jeclo waxaad ogtahay Balli Samatar oo Burco u dhow inuu Ciise Muuse waraaqa u soo siiyey. Waraaqu u soo siiyey. Dhulkii Habar Jecle ee Berbera, ee bariga Berbera, waraaqa maydhan buyna cidda ka soo saxeexday ina Kaahin. Waxa weeye ina Kaahin dhulkii Habar Jecladu lahaabuu ku soo duulay isagoo Ciise Muuse kaashanaya. Ciise Muuse isagoo kaashanaya ayuu waxa weeye dhulkii ninka casayrkii Ciise Muuse dilay ninka hortaagan in la saxeexo la laayo raggii waa ina Kaahin iyo ina Bixi.
Waaye.
Iyadoo taa la og yahay biyo kululo inuu waraaqa usoo samaystay ina Cidi oo ina Kaahin u soo saxeexay oo Balli Samatar ina Kaahin waraaqa usoo siiyey Ciise Muuse. Habar Jeclo haddii cid lala dagaalamayo waxaa odhan lahaa Ciise Muuse lala dagaalamo. Ciidamadeeda ha laga raro jiidda hore, ha laga raro Dhulbaantana inaguma soo socdo. Berbera ha la qabsado. Berbera ha la qabsado, Berbera ha la qabsado. Waxaan leeyahay ciidamada ka imanaya meesha la yidhaaho xeebta, awalba ragga xeebta jooga iyo xagga ragga hawdka jooga isumay gurma jirin.
Waa run.
Qolo kastaba iyadaa isku fillaan jirtay.
Waa run.
Waxaan leeyahay Berbera gala, Berbera xaqiinii la cunay, la duujiyey, ina cidii dhulkiinii waraaqo u wada samaystay, Ciise Muuse dhulkiinii inaga qaadeen, taliyo ciidankaa u dhintay dhulkiina weli aan la dilin, raggii dilina lagu naaxinayaa waxaa weeye jeelka weyne Hargeysa.
Bal ka war.
Oo dumarkooda loogu geeyaado sanad kastaba ay dhalaan.
Waaye.
Innaka cadowgeena koowaad waa Ciise Muuse. Cadowgeena koowaad haddaynu Habar Jeclanahay.
Sax.
Waxaana dabada ka wada ina Kaahino Ciise Muuse dhalay, ina Kaahino naagtiisa Ciise Muuse tahay ayaa saacidaya dhulkeennii waraaqa ugu soo sameeyey. Waxa weeye tuulooyinkeennii yidhi qota. Waxaan leenahay Habar Jeclada joogta jiidda hore ee ka timi waxa weeye xeebta ku noqda halkiinii. Halkiinii ku noqda.
Sax.
Reerka liaho nimanka reer galbeedka berigiis ilaayo ayaan isbaranay reer galbeedkaba. Reer galbeedka wax alaala waxaan isu nahay ma jirto. Dhulbaantaynu wax isu nahay, deris nahay, isdhalnay, kaawow kaawow kuwan Isaaquun baynu wada nahay huunadaahe. Wax alaala waxaynu isu nahay isku dhiig ma nihin oo isku dhaqan ma nihin oo isku dad ma nihin.
Wallaahi ma jirto.
Waxaan arkayey oo tviyada ka arkayey mid la yidhaha been madow, been madow.
Laa ilaaha ila Allahu.
baa la yidhaha been madow.
Sow kii lahaa 3-5 bilood ka hor qorigaygaan qaadanaya meeyi ee Hargeysa ka dhecdheclaa.
War gara, war anigu kaa warkiisa anaa hayo, annagaa saaxiibayo. Waxa weeye baabuurta ku ilaalin jiray halkiina iyo fucking bastardkii Hargeysa, fucking Hargeysa. Baabuurta lasoo dhigay gidaaradu ilaalin jiray, ma garan?
Waa garta.
Islaam baa korsatoo garac baa daafad baa laga soo qaada.
Waaye.
Dee anaa warkiisa buuxa ninkaa ku haya Suldaan Siciid Yuusuf Ducaalana.
Adeerow, Meheradahaagii ka waran, meheradahaagii ma habara walbaa la wareegtay?
Meeradahaygii waa la laalaabay, dukaankii waa la laalaabay.
Habara walbaa la wareegtay, soo maaha waxaagii?
Hurdada alaabtii dabadii looga daaday Habar Awal baa la wareegtay, Habar Awal baa la wareegtay. Maa dhulkaygii Hargeysa aan ku lahaa baa lala wareegtay. Dhul Hargeysa ku lahaayo galbeedka iyo barigaba ku lahaa ayaa lala wareegay.
Balka war. Waay.
Marka waxa weeye waxba loo noqon maayo, waa la noolaanaya.
Waa la noolaanaya, nacam.
Waxaan anigoo ama ciidan Soomaaliyeed wata ayaan halkaa ka gelaya, ama anigoo yada soo wata ciidamada yada soo ayaan halkaa ka gelayay.
Sax.
Haddii Ilaahay ka dhigo.
Sax.
Marka waxaan kuu sheegayaa ninka la yidhaha Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale taariikhdiisaan kuu soo hela.
Ii soo wad, ii wad, ii wad.
Ninkaasi wuu dhoofay, Ingiriiskuu joogay, nin gaalabaa jeclaaday.
Waaye.
Ninkii gaalkii markuu jeclaaday wuxuu yidhi aan ku guursado.
Waaye.
Isna wuxuu yidhi anigu muslimaan oo ma aqbalayo adigu wuxuu beenu sheegaba. Markii dambe uu ka soo googoostay meeshii, uu ka soo cararay in la guursado iyo inuu ka soo cararo.
Waaye.
Wallaahi, wallaahi, bilaahi, tallaahi, waa sidaa ku sheegay.
Yalla tallaahi, tallaahi.
Ma garad?
Waa gartay. Yalla tallaahi.
Marka waxa weeye hudheel hurdi ku haystay, hudheel buu ku haystay, meel hudheel oo kooqa buu ku haystay, kooqiyo wixiiba uu iibiyey isagaa lahaa. Waa kan Hargeysa kala abtiraystee furtay.
Waaye.
Waxa weeye waa ninkaa la damaaciyey ee ninka gaalkii dee kolle haddii damaaciyey wuxuu ku damaaciyey baa arkee in lasoo isticmaalana dee Ilaahay baa og.
Waaye. Inna lillahi.
Anigana intuu ila soo hadlay buu yidhi war Daarood kuma oga wax allaale markay hadlayaanna kuma mahad celiyaan, inaan ku ogeyn oo hiilkaaga ogeyn oo hadalkaaga ogeyn inaad u hadasho maaha.
Waay.
Daarood waa idinku soo duulay. Waa idinku soo duulay Daarood. Daarood baa idinku soo duulay. Dhulkeenna ay doonayeen, camuudeenna ay doonayeen, calankeena tawxiidka leh ayay doonayeen inay baabi'iyaan. Annaga waxaan ku war Ilaahay ka boqo, Ilaahay ka boqo, Ilaahay ka boqo. Dadkaa iyo dadkaa iyo waxa weeye reerkiiniina dagaalka maad gelin, Habar Jecladii kalena inaad dagaalka gelaysaa baad doonaysaa.
Sax.
Ilaahay ka boqo dagaalka dadka waxaad u talaysa dee intaad adigu u talayso annaga kuwa iyagu ma talisida, kuwaad adigu u talayso dagaalkiiba maad gelin, ummad kale aad doonaysa inaad dagaalkaad geliso.
Sax.
Qoladii Meygaagle waan la hadlay, waan la hadlay.
Sax.
Ina Shufeen baan la hadlay, kuwii waxa weeye wax allaala wixii furmadwalayaasha ah ee Meygaagle joogay waa la isugu dhiidhiyo, iyagoo habeen dhaweed baan la hadlay, iyagoo wada fadhiyo waxoodiba.
Waaye.
Dee dagaalkaasaan ku urdanayay maaha dagaalkaas.
Sax.
Ka dhimanaya ka hadduu xagga ka dhintana danini maaha, hadduu xagga ka dhintana danini maaha.
Sax.
Dagaalkana Muuse Biixi baa wada, ina Kaahin inay sameeyaan, inay meesha sii fadhiyaan bay doonayaan.
Dee adeerow Faarax Fujeen wuu og yahay, waa saddex jeer buu ina Biixi xidha, soo ma ogid?
Waan ogahay, saddex jeer buu xidha.
Dagaalkii aan galay waad ogeed markii la xidhay sidaan ugu dagaalamaa mar dambeba ila iminka raggii xidhay ayuu u shaqaynaya ina Kaahina Biixi.
War waxaa waan ognahay buu yidhi, Isaaqan murshuuc baa soo socda, lacagtii qurba joogtaa soo dhacayso. Waxa weeye waxaan doonaynaa hub in laloo iibiyo, hubka marka naloo iibiyana ina Biixiyo ina Kaahin baan ku jeesanaynaa bay yidhaaheen.
Sax.
Iyagaan ku jeesanaynaa waa ku ilahaa garoonka diyaaradaba, diyaaradda ma iman karta, haddii kale garoonka diyaaraddaanu ciidanka usoo fasaxaynaa.
Dee adeerow Seeso kii yaraa Seeso ee Haa, Seeso ninkii yaraa ee ina muxuu ahaa ina Maxamed Jabuutaawi dhibaatada iyo halkaa Laascaanood geeyey yaa Burcana fidmadii la yimi, soo ma ogid?
Garoonka diyaaradaba waa la qabsanaya. Soomaa daawanay. Aad iyo aad, aad iyo aad. Markaa waxaan leeyahay war waxaan leeyahay war dadka nin walooba haddaad dhimato saacadaasaa lagu aasaya ama meydkaaga waraabaa cunaya. Haddii lagu qabto sidaa Faysal Cabdi Bootaan baad maxbuus noqon iyo kuwii jananada ahaa ee jeela isugu jiraan, cidina dan ka lahayn, cidina aanay soo hadal qaadayn. Waxa weeye dadkii dadkoodu dhintana mushaharkii baa laga goostay, iyagii baa barooranaya. Waxa weeye masaarif la-aan iyo aabahooday waayeen, hooyo weliba asabay sidaa.
Waxay sidaa geeri bay fadhidaa, ina gabadh waliba ase bay sidaa, ubad waliba agoon bay noqdeen. Dadkaana waxaa agoomeeyey ninaan ku raran iyaanu ku furin. Ina Kaahin iyo Muuse Biixiyo Saleebaangaal baa agoomeeyey.
Nacam nacam.
Nin keliya oo ina Kaahin wax taraya, nin keliya oo ina Kaahin wax tarayaana kuma jirto.
Kuma jire.
Hadduu wax tari lahaa, inankiisi iyo walaaladiiba Maxamed Kaahin wax tari lahaa.
Wakaa.
Hadduu cid wax tarayo, inankiisi iyo walaaladiiba wax tari lahaa ina Kaahin.
Waa runta.
Saleebaan Gaalla waa gaboobay, maskaxdii way ka guurtay. Nin waxa weeye waa maqaarkii lagu shaqaysan jiray, hasha geedka loo saari jiray.
Wallahi waa run.
Nimanka Muuse Abokor ee halkan iga dhigaysanaya waxaan leeyahay dagaalkaasi waa xaaraan. Dagaalkaa Dhuqubarkeen dhulkiinana waa laydiin dhisayaa Dhuqubarkeen. Dagaalkaana dabada waxa ka riixayeen buuxiyeen inankii waxaa ogeydeen inankii Caynaba gaadhigu la dhacay ee 11 kuna ku dhaawacmeen, labada nina ku dhintay, weli waa xidhaye.
Wakaa.
Weli waa xidhayoo jeelka weyn ee Burcuu ku xidhay iyo dheecaanka dhabarka laga soo dayin jiray.
Sax.
Labadii nina dhakadaa laga saaray 4 sanadooda, xadhigana waa lagu xukumay.
Sax.
11-na ninkaasi reer Yonis buu ahaa, 11-na dhakadaa laga saaray dhaawaca.
Bal ka war.
Waa ogtihiin waxa weeye waxa dalka ka dhacay, cidna looga waramayo. Maanta ninkii noolunbaa talinaya, ninkii noolunbaa waxa weeye waxbarasho ama shaqaysanaya, ninkii noolunbaa ubadkiisa iyo hooyadii iyo dadkiisa iyo dalkiisa anfacaya.
Sax.
Maanta Dhulbaanta wax allaala waxayna kaga maqani ma jiraan.
May jiraan.
Wax allaala waxayna kaga maqani.
Ma jiraan.
Somalilandna inaku mas-uul kama nihin.
Waa run.
Hadday jabto iyo hadday guulaysato iyo haddii kaleba, Somaliland inaku mas-uul kama nihin.
Waa run.
Waxba yaan layna odhanay deerkiisa Isaaq baa tiin, balaayaa tiin, balaayaa tiin. Balaayo ma nihina, dad caadiya baanu nahay. Dhulkayagii baanu joognaa. Kuwa hubka, kuwa rasaasta noo keenay iyo raashinka dhacay iyo biiniska ee Habara Wallan, waxaan leeyahay waxaad doonaysaa dab inaan ugu shitaan, ugu gubtaan, yeeli mayno. Dagaalaanu gelaynaana ma jirto.
Sax.
Haddii Ayuub noqotaan, haddaa Arab noqotaan, haddaa cid kasta noqotaan, Habar Jecla dagaal ay gelaysaa ma jirto.
Sax.
Haddii Muuse Biixi uu doonayo dagaal inuu galo, 10,000 oo Habar Awalana ha keeno.
Sax.
10,000 oo Habar Awala ha keeno.
Sax.
Ciidanka dowladdana ha la kala diro.
Sax.
Hubkana ha la qaybiyo.
Sax.
Waxa weeye Somaliland 0 0 0 laga soo bilaabo wax dowlad layaa yaanay jirin.
Sax.
Beela ha noqoto.
Sax.
Laakiin maanta in raggeennii 350 ninna Madheere ay ku jiraan jeelka bahalkii ay ku jiraan jeelka Laascaanood, dhaawaceedii halkaa lagu daweynayo, meydkeennii waxa weeye duuni sabab la'aan labada dhinacba waraabuu cunay.
Sax.
Dhulbaanta maanta waa Dhulbaanta inaga hub badan oo inaga rasaas badan oo inaga ciidan badan.
Sax.
Maanta Dhulbaanta Dhulbahantiyaa ogeedeen maaha.
Sax.
Daaroodoo dhan baa isu yimi, hubkoodii bay wataan, saanadoodii bay wataan, cuntadoodii bay wataan, inay dhintaan bay ku soo talagaleen.
Sax.
Ninka Habar Jeclee doonaya ama ninka Isaaqa doonaya inuu dhintaa waa kuma? Dee ma jiro.
Ma jiro.
Waxay qurux baa loo tumayaa, ina Habar Jecluun baa qurux loo tumayaa.
Nacam.
Sidii adhigii si ay dagaalka u galaan oo lagaga baxo.
Waa run. Sax.
Nin Isaaq oo maanta Habar Jecle doonaya inuu la dhinto oo la dagaal galaa ma jiro.
Waa run.
10 habeenoo dhan baan soo jeedaa, dhallinyaradaan la hadlaa, odayaashaan la hadlaa. Waxa weeye nin uu odhanayo waan dagaal tegaya ama dagaal, wuxuu ku odhanayaa Habar Jeclo dee ama wax iska celiso ama iska dayso, annaga maxaa dagaalkana gelinayay?
Exactly. Maxaa iyada waalay markaa? Ma inay fekerto sow maaha?
Meeshaata koowaad ee aan kusoo gabagabeynayaa ee la doonayaa in lagu kala dilaa waa Habar Jecliyo Garxajis. Habar Jecle Garxajis bay leedahay.
Sax.
Garxajisna waxa weeye Isaaqa geesigii, geesiga Isaaq waa Garxajis.
Sax.
Nin rageedka Isaaq waa Garxajis. Nin rageedka Isaaq waa Garxajis. Ilaa 60kii iyagaynu isu hiilinayna, isu gurmanayna, wada shaqaynayna. Waxa weeye isku dagaan ahayn, isku dhaqan ahayn, kala guursan jirin, uunada ismamayna soo gaari jirin.
Sax.
Uunadaas waxay isgaadhanay kala guursadaan Samaroon iyo Oromo ayay kala guursadaan.
Sax.
Innagu dadaynu isfahmayno iyo dadaynu isku dhaqan nahay iyo dadaynu isku mid tahay toonna ma aha.
Sax.
Dadkaas.
Waa sax.
Marka waxaan ku soo gabagabeynayaa Waxaan ku soo gabagabaynayaa Habar Jeclooy. Waan kiina nabad kula noolaada. Cid kastoo dabidi ku shidaysana iska eriya. Cid allaale ciddii dabidi ku shidaysa ee doonaysa inay dabidi gelisa diida, dagaalka diida, nabad qaata. Haddii odayaashii iyo salaadiintii fashilmeen, aqoonyahanka Habar Jeclo iyo cuqaasha Habar Jeclo, caaqilada iyo salaadiinta Habar Jeclo ee cuqaasha sida Istawi, Suldaan Ugaas Istawi iyo waxaa Beldaajiye, Beldaajiye, Xamdulle iyo Habar Jeclada caqliga leeyahay soo rugsato, nabadgelyada ha ayidooyana, gogashii nabadda ha dhigto. Salaadiinta gogosha loo laabo. Salaadiinta ku fashilantay nabadii iyo Habar Jeclanimadii iyo waxaweeye isku hayntii dabadda ha loo tuuro. Habar Jeclo cusub cusub wadata, dhallinyaraha, aqoon-yahana, caaqili, nabadda ha galeen, nabadda ha galeen oo ha ka shaqeeye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Jazaak Allah khayr. Allah yadarkii qosli. Allah ya billah ya suga daba waxaan soo qabanayaa.
عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
جمعة مبارك.
Jimca mubaarak, jimca mubaarak.
Ku jirta Soomaalida dhammaanteed waan salaamayaa, meeshay doonaan ba ha joogaan, Ilaahay horta ha ku nabad gasho.
Aamiin.
Sideeni balanteenna ahayd waxaan kasoo bilaabaynaa halkaa iyo Laascaanood.
Waay.
Nimankii Dhulbaantay garaadada iyo saldanada ahaa, iyagu nabadgelyo buuxda ayaan dee wadnaaba yidhaaheen, waan qaadanay ile nabadgelyada lagu baaco. Laakiin dee nabadgelyadaasi halkanna wax lagaga dhawaaqay, taana la sheegay, dee waatu fagaaraha uun lala soo joogsaday oo layska hadlay una hadal uun lagu yidhi waa nabadgelya annaguna wada.
Waay.
Marka nabadgelyadaasi la sheegayo haddii laba guddi loo samayn oo iswar fadhiisan oo laga shirin oo nin kastaba wixii dantiisa ah aan farta laga saarin, taasi dee nabadgelyo labada nimanka aan wada hadlayna un ay noqoto, dee wax meeshaasi hagaagaya anugu ma arko.
Waay.
Raggu markay soo fadhiistaan ay garhba garhbaa la tusaa ay noqoto ayay nabadgelyadu timaadaa.
Nacam.
Marka taasi waa halkaa oo dee fogaan arag unbaa dee nabadgelyo nabadgelyo
Weli ma hayno, weli ma hayno weeyi, weli ma hayno.
Laba guddi, guddi Habar Jecliyo guddi
Eege, Dhulbahante waynu ka haynaa, kama hayno Isaaq iyo Garxajiskii ku ballan qaaday iyagoo dhegta haya Habar Jeclo jiidaya. Ilaa Habar Jeclo waa criminal, waa dembiilayaal.
Hadde Habar
Reerka la doonaya in la qabtaa waa Habar Jeclo. Eeg, reerka la doonaya in la qabto
filinkaa ku socda haa Doctor Dibbe, Habar Jeclo waxa ku socda waa filinkaa ku socda, filinka ayaa ku socda.
waa Habar Jeclo. Waka.
Ma garan?
Waay.
Marka maalin dhaweytana waa kii intuu gaari magaranaysa qolada Warsangeli lahaa iyo dadkii ku jiray la qaabaashay markiiba kurka laga gooyey, waa qaniimo, waa qaniimo, waa qaniimo, waa qaniimo la qaniimadu dee dadka masaafurka dariiqa maraya qaniimo.
Qaniimo ma waa de waxa weeyaan waa dagaal inanka yare si sirdoonka CID da haysta ayaa ka shaqaynaya arrintaa. Ina waxaa la yidhahdaa ina Bacaluul, ina Bacaluul baa la yidhahdaa, ina Bacaluul.
Waka waka waa
Waa reer Yoonis, waa reer Yoonis.
Qaadaca, waa qaadaca dariiq de wax
Wadaabti biyaan soo cabaya, biyaan soo cabaya, wad wad.
Dadka dariiqa maraya ee maaragtay nabadgelyo iskaga mari lahaa ee masaafurka inaad dariiqyada loo joogsado la yidhaaho waa qaniimo, taasi wax ceebay noqotay oo xun oo fool xun. Haddana raggii way isdaba qabteenoo maanta waxaan arkayey iyagu gaari fiican baa bixinay lahaa, dadkiina waan celinay iyagoo lahaa. Taasina waa arrin dee wanaagsan oo waan soo dhaweynayna, laakiin dadku dee dad iswada garanaya weeyaan. Kii maanta halkan joogay ilaa raadkiisaa la iswada ogyahay, halkan buu maray, ina hebel buu ahaa, dad kala doomanaya oo isgaranayn maanu, waa dad abti iswada dhex jiro, iswada garan, ninkii qaaday iyo ninkii kalaba. Ma wax qarsoomaya maanta ma Kuwaas halkaabay arrintoodu taalla. Ka soo gudub halka Hargeysa, waxaan maqlayay ninkii Jaamac Shabeel baa si fiican u hadlo arrinka halkaa laga wareysto. Waxa la wixii weriyaa iyo isaga afkiisa eegaan. Dee hadalkiisi wuxuu yidhi, war dhulka mahooyadiin baa lahayd buuri, ninba hadal baa laga reebaayo, maxaad ugu wareegaysid, maydinkaa lahaa. Okay, nin baa ka daba qaatay oo wuxuu yidhi Jaamac Shabeel waa inaan la xidho. Dee qofkii run sheega ee wax sheegaba haddii la yidhaa ha la xidho, arrinkaana dee arrin fiican ma ahaynoo dee qofka wax kuu sheega waa muraayadaada, wixii xunna wuu kaa joojinayaa, wixii wanaagsanna wuu kuu sheegayaa. Jaamac Shabeel dee ummadda oo dhan baa og inuu nin aqoontiisu dee dheer tahay oo wax garanayo oo biro dheer la inuu yahay waa la wada garanaya oo dadku way ka wada dheregsan yihiin. Kani kale ha la xidho, ha la xidho liige sidii maaragtay ina yaroo suuqa wax ka qaatay sidiisii inuu ula hadlo doonayna, kaasina dee isagoo baa iska hadlo, waa qoladii jinka ka dhex hadlay. Dee halkaa kaabaan kaga baxa. Nin kalaa yidhi oo xildhibaan ahaa oo xildhibaanada Somaliland oo welibana mucaaradka ah, waddan inuu kasoo jeedaan umaleeyaa, Garaad Jaamac wuxuuna baday wuxuuna baraa nagaga daran buu, wuxuuna baday wuxuuna baraa nagaga daran. Maanta islaan haddii.